Cid kala samaysta niyo. Anaa caawa runta idiin sheegaya, cid kala samaysta. Kaysa no my brother. Gabadh dulmi lagama galo. Gabadh mar walba yadaa saxan. Naag ilmo noo dhashayna weeye. In adeerkay hadduu saxan yahay, hadduu khalan yahay, madaxa iskaga taagaya. Naag ilmo ii dhashay oo boqollo ii haysa, never ever inaan ku laabto. No way. Boqonay anugu noocnimadaa uma dhaqmo. Way isku dhammaatay my brother. In adeerkay hadduu saxan yahay iyo hadduu khaldan yahay, anaa in adeerkiisa anaa madaxa kaga taagnaanay. Hadduu saxan yahayna waa saxan yahay, hadduu khaldan yahay waa khaldan yahay. Mar kastaba isagaa khalad ka saaraya. Sidee caar wax u dhalay ula tirsadaa? Sidee gabadh wax ula dhashay ula googoostaa? Sidee gabadh uu ilmo u haysa oo shalay marwadiisa 14-kii waxay soo gashay, 17-kii bay soo gashay Huda. 17-kii imisaa ka soo wareegay? 17-kii imisaa ka soo wareegay? Soo qora. 17-kii Huda soo gashay. Imisaa ka soo wareegay 17-kii? Ii soo qora. 9 sano mata. Sharci soo sharmaaka ma lahayn. Soo ilmay ma hooyadii ilmaha u dhashay muu sharci u raadiyo, muu shaqeeyo, muu kaamka ka saaro, muu meel geeyo. Wuxuu ugu talagalay maalinta iska furtana inuu sharciga ka dilo oo isagu intuu shaqo bilaabo ilmaha lacagtiisa bixiyo, dowladdu ku abiyuusto, uu nolosheedii zero ka soo bilaabo. Zero buu ugu talagalay. Maskax u xidhnayd bay ahayd. Noloshan wuu ugu talagalay Huda. Anaa hadda idii caddaynaya. Qofka maskiinkaana hoostu sakiima ku wataa. Waryaa, 17-kii buu guursaday. Imise nin baa ka dambeeyey oo gabdho bilaa sharciga guursado sharciga u qaaday. Intay u shaqeeyeen, loo yar u qabteen gabadhoodii, guri u qaaday, guri u kireeyey, ilmahoodii naagtoodii guri dejistay, sharci u qaaday. Haye, say gabadhiisu ilaa hadda shakaam ugu jirtay? Sidee bay gabadhiisu ilaa hadda bilaa sharci u hay? 3 sano uu ka maqan yahay, 3 sano. Lixdaas sano muxuu qabanayay? Muxuu qabanayay lixdaas sano? Hadduusan yada xarash u hayn, uu doonin maalinta isaga gacantiisa ka baxdo inuu nolosha ka rido, suu maanta nolosha uga rido waddanka uga saaray. Wani runtaa la isu sheegaa runta. Dhulbahantinimo anugu ma aqaano. Qofkana xaqiiqadaan ka sheegaa. War ii duuba. War ilmaadeeraya. 17-kii buu guursaday. Isagaa Jarmal keenay. Sharci buu lahaa. Luuqad buu bartay. Sukuurad buu diyaariyey. Gabadhiisa guri ma u qaadi kari waayee sonno? Ma u qaadi kari waaye. Ma u qaadi kari waaye. Jarmal baynu ku wada noolayn. Stuttgart buu ku noolaaye. Ma u qaadi kari waaye. Waa maya de. War waa loo qaadaa. Ilmaha markay gabadhu kuu dhasho, ilmaha sharcigiisaa lagu dagaalamaa. Looma qaado. Annagaa u qaadnay inaad. Carruurta noo dhashay annagaa u qaadnay. Runtaan kuu sheegnaa masabeen. Ninka ragga hadduu shaqaysanayo xoogsanayo sharciga waa u qaadaa naagtiisa. Nin xashiishadoola nolosha ka dhacsan oo marka iyadu ka tageen shaqo bilaabay, lacagtii yiri ilmaha waan bixinayaa, ku abuyuusay gabadhii ilmihii, yaan lala soo safan. Alxaqiiqa runta idiin sheegay ilmaha. Waxaana yaan laga dhigin Majeerteen iyo Dhulbahante. Gabadhan waa hooyo, waana gabadh caara, waa gabadh qurba ku dhashay. Qurbana ninkii garanaya garanaya, haddii ilma lagaa qaato stress iyo waali baad ku dambaynaysaa. No runtaa kuu sheegay intaa in adeerkay taageeri lahaa, in adeerkay aan xaqiiqada ka sheegaanaa jecel. Runtaan sheegaya, nin 7 sano 9 sano gabadh qabay 2017 ilaa haddeerto oo 3 sano keliya ka sii maqan, kaamkuu ku keenay ilaa hadda ku jirtay noloshu la damacsanaa maxay tahay? Nin runtaa la isu sheego. War qurbaanu ku noolnahay, sharciga waa naqaanaa, kisasaha Jarmalka waa naqaanaa, xeerka Jarmal waa naqaanaa. Alxaqiiqa runtaa idiin sheegaya. Sharma wuxuu ahaa aan iskala kaa noolaado, aan iskala kaa dhalo, aan TikTok kaala muuqdo. Maalintay dirtay intuu shaqo bilaabo ilmaha lacagtiisi bixiyey buu gabadhii yuga amse dabada u qabtay. Ilmaha iyaga naagti ma hayn karto, halkanay martaa. Waryaa, nin 9 sano gabadh uu qaba bilaa sharci tahay xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Isagoo sharciga gabadhu guursado waddanka keensado isku qoray. Aayar sanadka ugu horeysa marka kaamka la wada dejiyo shaquu bilaabi lahaa. 6 bilood markuu joogo guri buu xaraysan lahaa. Dowladda wuxuu dhihi lahaa guri hanala guri dowladdaa baan rabaa. Ama isagaa sidiisa u doonan lahaa. 2 qol 3 qol buu soo heli lahaa. Tuulo ha noqoto. Furushaamkiisuu diyaarin lahaa. Waryaa, marka la dhihi lahaa naagtan iyo ilmaha ninka qaba wuu shaqaystaa. Uu shaqada bixiyo, uu guriga bixiyo, uu biilka bixiyo. Waryaa, oo keliya lacagta gargaarta ku soo gasho, lacagta ilmaha ee children ku soo gasho, uu guriga iska bixiyo, uu leyrka bixiyo, uu kulaylka bixiyo.
Uu biilka bixiyo. Waxaa leeyahay naagta dee ninkeedaa shaqeeya, maxaa sharciga looga haystaa? Ilmaheeduna sharci buu leeyahay, aabihii baa sharci leh. Waryaa, runtaa laysu sheego, runta xaqiiq, runtaa laysu sheego. Hadduu Huda doonayo inuu nolosha ka rido oo markuu la joogeenoo jilicsan, runtaa idiin sheegay, nin jilicsan adeer baa aan waqti runtaa laysu sheego, runtaa laysku sheego, runtaa laysku sheego. Naagtaadu hadday bilaa sharci tahay, adigu aad sharci haysto oo aadan waryaa shaqo tegeyso oo aad guri u qaaday oo guriga kirada aad bixiso oo aad biilkii bixiso oo ay lacagta hooyanimada iyo ilmaha u soo dhacday bes, hadaday lacagta yuga amtida kindergartenku ay u soo dhacdo oo aad kiradii bixinayso oo aad laydhkii bixinayso oo aad biyihii kululaa bixinayso oo aad haysuunkii guriga kuleylka lagu xidho aad bixinayso, yaa weeye naagtaada ninka sharciga ka haysanaya? Hataa naagta loo yar qabta, hataa naagteeda anaa ku filan, ilmahayguna sharci buu leeyahay, ana sharci baan lahayd, ha lay keeno bannaanka, ha lay soo dhigo, ilmuhuna waddanku igu dhasha, ilmahayguna waddanku ku dhasha, anna waddanka sharcigiisii baan wataa. Yaa weeye dowladda sharci ka haysanaysa? Yaa weeye dowladda sharci ka haysanaysa? Ninkanu kaan buu gabadhi dejiyey, kaan buu ku ilaaway. Maalinta bannaanka iska dhigtay kuma rabana, intuu shaqo bilaabay buu lacagtii ilmaha la yiri ilmaha keen lacagtii yuga amtida, oo yuga amtida markaa keen lacagtii bixinayaan. Naagtuna hadday bilaa sharci tahay, qof dumarku hadday bilaa sharci tahay oo uusan ninkeedu shaqeeyo oo ay kala tagaan, mar kastaba dowladdu isagay dhegeysanaysaa, waa ilmaha qarashkiisoo dhan isagaa bixiya. Ay ku tiraahdo hadduu ku yahana akoonkeeda ugu shumaya lama oga ilaa iyadoo caddayta keento. Hadduu laakiin ay dowladdan u diray yuga amtida ay ka goosanaysa lacagta ilmaha, oo iyaduna yuga amtiduna iyada u dirto qolada childrenku, iyadoo lacagta u dirto, mar walbaba yuga amtida waxay leedahay ilmahayga soo lacagtiisa ma bixiyo, haa ilmahayga naagta way dayacday, halkaasay ku maqantay. Any time warqad kastoo isaga ka tagtay iyaday ku dhacsa. Anaa runta idiin caddaynaya ilmadeer, naag ilmo kuu dhashay say 9 sannadood sharci lagu bilaa sharci ahaan karta. Wuu ugu talagalay maalinta Huda gacantiisa ka baxdo inuu nolosha ka baabi'iyo, uu burburiyo. Alxaqiiqa ninkii waddanka ilmo ku dhalaa garanaya. Aan runta caawa idiin caddaynaya, runtan wallaahi idiin caddaynaya. Hore aad iyo aad baa idiin salaamayaa, sharaf iyo karaamaa idinkaga tegayaa. Ilmaadeerayaal, laba qodob ba iska daayey, nin jeclaysi iyo reer jeclaysi. Anigu waa iska daayey qofna inaan Dhulbahanta ku taageero, qofna inaan qabiil ku taageero. Way isku dhammaatay. Kayse qabyaaladiidkaygii baan kusoo noqday. We don't care qabiil. Hawiyaanan qabiil ku weeraran, Isaaq baana qabiil ku weeraran, Dhulbahantaana qabiil ku weeraran, Majeerteen baana, Daarood baana qabiil ku weeraran. Way isku dhammaatay. Alxaqiiqaan ka hadlaya. 9 sano ka hor nin iyadoo sharci leh, isagoo sharci leh gabadh guursaday, ilmo waddanku sharci lahaa ugu dhashay, shaqaysan karaya, say naagtiisu 9 sano u deganeed kaam. Halayga jawaabmay brother, waa ereygaan u baahanahay. Siday naagtiisu bilaa sharci u ahaan kartaa, kaam noosi deganaan kartaa? Horaha runta idiin sheegay, Dhulbahantiina shaashada beenta la ruxayo, aniga iga difaaca haddaad difaaci kartaan. Alxaqiiqa runtaan sheegaya. Gabadhan wuxuu ugu talagalay maalinta iska furto ama ay bannaanka kala maraan inuu nolosha ka rido, waana ka rido, waddankiina waa ka saaray, gaalana waa ku diray, suu rabayna way dhacday. Laakiin annagoo odhan mayno ninkan waa in adeerkay, ninkan been baa laga sheegayaa, ma odhanayno. Relax my brother, relax. Dhulbahantow haddaa idii caddaynaya, waddadan kiisa haddaa ku soo dhacdaan waa idinka naagaysanaya. Kiisaa la yihahdaa khabyaalad waa dhigay, inaan cid idii caaya waa dhigay, inaan cid idii maaga waan dhigay. Wixii soomaalinimaa iyo daraamaadkaasaan ku dhex jiraa, xaqiiqadana waan ka sheegayaa. Cid kala samaysta, goodbye. Cid kala samaysta, anaa hadda idin leh. Cid kaloo aad ku guurtaan, cid kaloo kii xaq dadka ka gardaran iyo cid walba aflagaadeynaya iska garab siiya, iska dhinac orda, hadhowna aad tirahdaan fitahawd kintirow aad tirahdaan, mid kala samaysta. Wixiini waan laaba, we don't care, idima baahni. Socaawa kaysamay Dhulbahantinimada uma baahni. Giraadhihii go move. Maxaa idinku gaaray? Darajada idinku gaadhay sheega si lugaay.